بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 244aad, Kitaabu Aladkaari. Adkaartii ayuu u baab yahay. Baabu fadli adikri waalxathi calayhi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa dikriga Ilaahay xuskiisa fadliga uu leeyahay iyo in la isku buraarujiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waladikrullaahi akbaru. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa akbaru, wax kastoo weyn dikriga Ilaahay baa ka weyn. Suuratulcankabuut, aayadda 45aad. Waladikrullaahi akbar, dikriga Ilaahay ayaa weyn, afdalu min kulli shay, shay kastaba asagaa ka fadli badan waaye. Ilaahay wuxuu kalou yidhi: Fadkuruunii adkurkum, ixusa aniga aan idin xuse. Waa Suuratulbaqara, aayadda 152aad. Ilaahay wuxuu leey: ixusa, fadkuruunii. Addikru sidaasaba dikriga waxaa la yidhaha sharciga waxaa la yidhaha huwa qowlun waayahay siiqa lithanaa'i waadducaa. Dikriga sharciga waxa u yaqaanaa waa hadal oo ammaan iyo ducaa iskula jiro waay. Fadkuruunii adkurkum. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: Wadkur xus rabbaka, wadkur xus rabbaka, rabbigaaga, fii nafsiga, nafsadaada dhexdeeda ku xus, tadarucan, adigoo u tadarucaya, wa khiifatan, cabsi ayadoo ay kugu jirto, wa duuna aljahri, adigoo aan la dhawaaqayna, min alqowli, hadalka, iyo bilguduwi, gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambeba. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, dadka halmaansan ha ka mid ahaanin. Marka Ilaahay aayaddaas sidaas ayuu ku yidhi: Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khufya, ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka sideedaba kullu qowlin yuthaabu qaa'iluhu, waxaa la yidhaha waxaa loo isticmaala dikriga hadal kasta oo qofka laga thawaabsiiyo. Waxaa la yidhahdaa Xaafid Ibnuxajar kitaabkiisa wuxuu ku yidhi dikriga waxaa la yidhahdaa, dikriga waa la idlaaqa dikriga Ilaahay asagoon meelna ku xidhayn baa dikri la yidhahdaa. Waxaana loola jeedaa almuwaadabatu cala alcamali awjabahu Allaahu ow nadaba ilayhi, in la daa'imo camal kasta Ilaahay waajib yeelay oo waxa waaye mise la ammaanay. Wa yakuunu bilisaani, dikriga wuxuu noqdaa carabka sida tasbiixda iyo taxmiidka oo kale, mise qalbiga ayuu Ilaahay lagu xusayaa, tafkiirka, fikirka oo lagu fikiraayo waxa waaye Ilaahay, maxaan ku rahdaa, fii adilati addaati waasifaati, adilada Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa in lagu fikiro, iyo jawaarixda, xibnahana waa Ilaahay baa lagu xusaa, sida in lagu mashquuliyo xibnaha daacada Ilaahay, salaad oo kale, zakada iyo xajka. Ilaahay muxuu leeyahay marka? Adkurkum, anigana waan idin xusayaa, waan idin naxariisanayaa, waan idin dembi dhaafayaa. Marka wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Marka Suuratu Alacraaf waay aayadda 205aad. Ilaahay wuxuu leeyahay naftaada wadkur rabbaka fii nafsika, naftaada Ilaahay ku xus siran tadarucan, adigoo Ilaahay isu dulaynayo, tadallulan waay, adoo Ilaahay isu dulaynayo, wa khiifatan, cabsi, macnaha khawfan, cabsi, wa duuna aljahri, adigoo aan la jahlaynin, waxa waaye aqalu min aljahri waay. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi inaad naftaada maqashiiso, cid kalena aan kaa maqlin waayo, inaad Ilaahay xusto tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaal. Guduwiga waxa waaye awalu nahaar waaye, waa AM waay, gelinka hore, wal aasaali, gelinka dambe waa PM, waxa waaye xilliga hore. War kastaba Ilaahay xus waaye. Waxa waaye min alqawli bilguduwi waalaasaali, xilli kastaba al aasaal aakhiruhu waay. Wa khisaalun yatlubu dikra fiiha, waxa waaye labadaasi gelin ayaa la iska codsanayaa, maxaa yeelay fadli dheeraad ayay leeyihiin.
Liannahu waa yahay bada'a alyawm wa khutima bilbaraka. Camalkii waxa waaye maalintii bilaabanaysa, barakana waa lagu khatimayaa. Camalka saalixana waxaa loo bandhigay mufawid waayahay ligufraanihi maa yaqacu baynahumaa min almukhaalafaat. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wadkuru llaaha, Ilaahay xusa, kahiiran, in badan, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi waxa waaye: udkuru llaha kahiiran lacallakum tuflixuun. Waa suuratu Ljumca, aayadda 10aad. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: ina almuslimiina, muslimiinta ragga ah, iyo walmuslimaati, muslimaadka gabdhaha, ilaa qowlihi tacaala laga gaadho: wadhaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusa, kahiiran, in badan, iyo wadhaakiraati, kuwa Ilaahay xusa, haweenka in badan Ilaahay xusa, acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, makfiratan, dembi dhaaf buu u diyaariyey, iyo wa ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, oo aad u weyn. Suuratu Alaxzaab, aayadda 41aad ilaa aayadda 42aad. Ilaahay u tasbiixsada waxaa la yidhahdaa kuwaasi Ilaahay bay u tasbiixsanayaan baa layidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyeyow, udkuru llaaha, Ilaahay xusa, udkuru llaaha, Ilaahay xusa, dikran, xusitaan, kasiiran, oo weyn, wasabbixuuhu, u tasbiixsada, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, gelinka dambaba. Waa aayadda Suuratu Alaxzaab, aayadda 41aad ilaa aayadda 42aad. U tasbiixsada Ilaahay, nasaha wax kasta oo u cunamin. Bukratan awalu nahaar waa gelinka hore, wa asiilan aakhiru nahaar waa gelinka dambe. Saacad kastaba Ilaahay xusa waay. Aayadaha marka, wal aayaatu fi lbaabi, aayadaha baabkan ku soo arooray, kathiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kalimataani, laba kalimo, khafiifataani, ku fudfudud, cala allisaani, carabka ku fudud, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka ku culus, xabiibataani, loogu jecel yahay, ila araxmaani, Ilaahaygi naxariista badnaa, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa qaala wallahi laa atakallamu alyawma ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli tahliili waatasbiixi ayuu ku soo qaatay. Kalimataani, laba kalimuu yidhi. Ujeeddada kelimada meeshan waxaa laga wadaa macna ahaan, luqa ahaan waxa waaye, luqa ahaan waaye. Kalimataani waa alxamdu almufiid waay, aljumlatu almufiida, jumlada faa'iidada leh ayaa kelimad la yidhahdaa. Kalimataani, laba kelimo oo laba jumladood oo faa'iido badan waaye. Khafiifataani, ku sahlan oo ku fudud, sahlataani waay, cala allisaani, thaqiilataani. Macnaha waxa waaye, sheekh baa wuxuu yidhi: alkhifatu waxa waaye huna mustacaaratu min asuhuula, waxaa laga soo caaree qaatay waxa waaye sahlanimad. Laba kelimo oo fudfudud oo sahlan waaye oo carabka ku fudud, waxa waaye jirmi ahaana u fudud. Kalaamkaani wuxuu ku fudud yahay carabka, wuu ku fudud yahay, bimaa yakhifu xamluhu cala alxaamili, waxyaalaha fududaynaya qofka xambaarsan, wuxuu xambaarsan yahay ay ku fudud yihiin waay. Wa bacd waayahay min bacdi almaxmuulaati. Thaqiilataani waxa waaye khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana way ku culus yihiin. Miisaanka markii la saaro, ilaan acmaasha oo dhan waa la miisaami doonaa. Acmaasha kelmadahani waxa waaye waxay ku culus yihiin miisaanka. Athaqiilu fiiha calaa xaqiiqatihi, maxaa yeelay acmaasha kulligooda jismi ayaa loo samaynayaa markii la miisaamayo. Sida acyaanta shayga cayntiisa la miisaamayo oo kale ayaa loo miisaamayaa. Markaasaa wuxuu noqonayaa mid culus oo miisaanka cusleeya. Waa laba kelimo carabkana ku fudud, miisaanka markii la saarana ku cuslaanayo. Waxa waaye tuusanu saxiful acmaal. Waxaa kaloo la yidhaahdaa miisaanka ayay ku culus yihiin, acmaasha warqadaha ku qoran yihiin ayay cuslaynayaan filmiisaani. Waxa le sida saxiixa annahu jismun maxsuusun duu lisaanin, waxa waaye inuu jir oo la dareemo, carab leh. Waxa waaye wa kafataani, xaqiiqadase Miisaanka sida la sheegaayo waa wax jir ah oo waxaa ku rahdaa wax la taaban karo oo maxsuus ah waay, oo laba carab leh oo laba kafad leh, laakiin miisaankaasi xaqiiqadiis Ilaahay baa yaqaanay. Waxa waaye waa labadaasi kelimo, carabkana way ku fudud yihiin, waxa waaye miisaankana way ku culus yihiin. Xabiibataani ila araxmaani, Ilaahayga naxariista badnaana aad buu u jecel yahay. Maxabbada Ilaahay waxa waaye wuu ka raali yahay. Waxa waaye qofkii kelmadahaasi ku dhawaaqa, waxa waaye Ilaahayga naxariista badnaana wuu jecel yahay. Waxaa laga wadaa Ilaahay baa ka raali noqonaya qofkii ku hadlaaya. Labada kelimo maxay yihiin intaan ammaana la siiyey? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdih. Waxa waaye qofka inuu macnaheeda uu yidhaahdo waxaan nasahayaa waa macnaheeda oo aan hufayaa anigoo ku dheehan mahadda Ilaahay iyo ammaantiisa. Ilaahay baa xumaan oo dhan ayaan ka hufahayaa. Subxaana Allahi saas waay. Waxaan ka hufayaa Ilaahay xumaan oo dhan ayaan ka tirtirayaa. Anigoo marka xumaanta markaan ka hufana, waxaa iila socota, waxaa la socota mahad Ilaahay iyo ammaan. Midda hore min baabi takhliya waay lahu subxaanahu wa tacaala, in wax laga khaali yeelo. Subxaana Allaahi waxay tahay wax Ilaahay in laga saafi yeelo oo laga nadiif yeelo waay wixii aan u cunamin. Subxaana Allah wa bixamdihina tan labaadna min baabi taxliya waa layidhi, wax la qurxinayo waa Ilaahay baa lagu qurxinayaa. Macnaha Ilaahay baa ammaan lagu qurxinayaa, sifaad dhammaystiran inuu leeyahay ayaa lagu qurxinayaa. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim waay. Ilaahay baa nasahan, xumaan baad ka hafaysaa. Labada jumladood, labada kelimo waa laba jumladood oo faa'iido badan waaye. Subxaana Allahi maxay ka dhigan tahay? Subxaana Allaahi, Ilaahay baa waxaad ka tirtiraysaa oo aad ka nadiifinaysaa wax kastoo aan u cunamin waayahay. Subxaana Allahi alcadiimna Ilaahay waxaad ku ammaanaysaa sifaadkii dhammaystirnaa. Xadiiskii saddexaad, wa canhu radia allahu canhu qaal, xadiiskii labaad, wa canhu radia allahu canhu qaal, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lian aquula, inaan ku dhawaaqo, subxaana Allahi walxamdu lilah inaan idhaahdo, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, kelimadahaas inaan ku dhawaaqo ayaa axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, mima talacat calayhi shamsu, wixii qorax korkeeda ay ku soo dhalataba waxaan ka jeclahay inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar ayaan jeclahay buu yidhi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli tahliili waltasbiixi waadducaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan kii hore unbuu la mid yahay faa'iidadiisa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo uu nagu buraarujinayaa Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay xusno, inaan Ilaahay nasahno oo xumaan oo dhan aan ka nasahno, inaan Ilaahay ku mahdino, inaan Ilaahay weynayno, inaan Ilaahay waxidno oon keli yeelno, inaan Ilaahay takbiir aan Ilaahay u weynayno. Waxyaalaha xadiiska aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah haadihi aladkaar, adkaartaani waxay noqotay waxa waaye khayran min addunya, adduunyo oo dhan wax yaallo oo dhan adkaartan ayaa ka khayr badan. Maxaa? Liannaha acmaalu aakhira, acmaasha aakhirada oo wax kuu taraayo oo dhan ayay ka mid tahay. Adkaarta waxaa kaloo lagu magacaabaa albaaqiyaat asaalixaat, waxyaalaha baaqiyaadka qofka u haraaya oo wan wanaagsan waaye. Wa thawaabuhaa laa yabiid, thawaabkeedana ma dhammaanayo, ma tirtirmaayo, ajarkeedana laa yanqaticu, ajarkeedana ma go'aayo. Baynamaa addunyaa saa'iratun ilaa zawaalin, maxaa waaye adduunyada markaad fiiriso waxeeda waa iska dhammaanayaan, way baaba'ayaan, ila alfanaa, ugu dambaysta way tirtirmayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Wixii agtiina yaallo way iska dhammaanayaan, waa adduunyada. Wixii Ilaahay agtiisa jirana baaqiyay noqonayaan. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahdo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhaahda fi lyawmi, maalin kasta, 100 mara, 100 jeer saas ku celceliya, kaanat lahu, waxaa u sugnaanaysa uu helayaa, cadada 10 riqaabin, 10 qof oo asaga oo xoreeyey oo kale ajarkeedii ayuu helayaa. Wa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, 100 xasanatin, 100 xasanad ayaa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirtirayaa, 100 sayi'a, 100 dembi oo hore u sameeyey. Wa kaanat, waxay u ahaanaysaa adkaartani, lahu asaga, xirzan, xirsi ayay u noqonaysaa, xirsi xir ayay u noqonaysaa, min ashaytaani, shaydaanka ayuu ka xirsi xiranayaa, yowmahu, maalintiisii, daalika, maalintaas oo dhan, xataa yamsiya, ilaa galabta laga gaaraayo shaydaanka dhufeys buu kaga jiraa.
Meel uu ka soo gelaayo male. Walam ya'ti axadun, qofna lama imaanayo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa'a bihi, qofkaani ducadan ku ducaystay wax ka fadli badan qof qiyaamo la imaanaya ma jiro, ilaa rajulun, qof unbaa imaan doona, qofkaasoo camila, camal falay, akhara minhu, 100kii ninkan akhriyey wax ka badan qofkii akhriyey unbaa ka fadli badnaanaya. Wa qaala man qaala, qofkii intaan yidhi oo kale, subxaana Allahi wa bixamdih fi lyawmi 100 mara, qofkii haddana yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdih 100 jeer maalinta yidhaahdo, xutat khataayaahu, gafafkiisa iyo dembiyadiisa waa la hoobinayaa. Wa in kaanat mithla zabadi lbaxri, dembigiisa hadduu rabo ha la mid ahaado bacaadka badda, maxaan ku rahdaa, bacaadkeedaba hadduu rabo ha la mid ahaado. Wa in kaana mithla zabadi lbaxri, badda bacaadkeedaba hadduu rabo dembigiisa la mid ahaado. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli tahliili ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli tahliili waltasbiixi waadducaa'i ayuu ku soo qaatay. Qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, lahu Ilahay wuxuu leeyahay almulku, boqortinimo ayuu leeyahay, macnaha sulto ayuu leeyahay Ilaahay, awood ayuu leeyahay, qahri ayuu leeyahay, duuna siwaahu, wixii asaga ka soo haray waxa waaye asaga ayaa ka xoog badan waaye. Waxa waaye ninkii intaas ducadaasi ku ducaysta wuxuu leeyahay cadadu 10 riqaabin, 10 qof oo uu xoreeyey ajarkooda ayuu helayaa. Maa yusaawi, wax u dhigma, thawaaba ictaaqi 10 riqaab, wax u dhigma thawaab 10 qof oo asaga xoreeyey thawaabkooda oo kale ayuu helayaa. Wa kaana xirsan min ashaytaani, qofkaasi waxay u noqonaysaa ducadaasi xafiidan, qof mid ilaalisa camala akthara minhu, waxa waaye thawaabkiisii waxa waye xijaabna way u noqonaysaa, camalkiisana qof ka camal badan ma jiro, iyo ilaa qof waxa waaye camila akthara minhu, wuxuu asaga sameeyey wax ka badan qofkii la yimaada maahane. Macnaha zaada cala almi'a waay, 100kii qofkaan akhriyey 100 wax ka badan qofkii akhriya unbaa ka fadli badnaanaya. Dembiga waa laga tirtiraya. Wa in kaana mithla zabadi albaxri, waba haba la ekaado dembigiisii badda bacaadkeeda hilibkeeda hadduu raba hala ekaado. Macnaha waxaa laga wadaa waxa ruquutuhu wamaa yatuuquhu calaa wajhihi, macnaha wax kastaba waa laga tirtiraya waay. Xadiiska afaraad, wa can Abi Ayuubin Alansaariyi radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraatin, 10 jeer qofkii uu yidhahdo, 10 jeer akhriya, kaana waxaa u sugnaanaya kaman actaqa, qof xoreeyey, arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil awlaadiisa afar nin oo laga haysto asagoo xoreeyey ajarkeeda oo kale ayuu helayaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli tahliili, Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli tasbiixi waltahliili waadducaa'i ayuu ku soo qaatay. Xadiiska shanaad, wa can Abi Darin radia allahu canhu, Allah ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: alaa ukhbiruka, makuu sheegaa, biaxabi alkalaami ila Allahi, hadalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay makuu sheegaa? Ina axaba alkalaami ila Allahi, hadalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli subxaana Allahi wa bixamdih ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, axaadiistii hore unbuu la mid yahay, waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa ina adkaartani thawaabkeeda inuu aad u weyn yahay, waxa waaye darajaadkana in la kor yeelaayo, darajooyinka in la kor yeelaayo, darajo dheeraada inuu helaayo, waxa waaye sayi'aadkana in lagu asturaayo, in lagu hoobinayo, waxyaalahaas oo dhan in ilaalin qofka loogu samaynayo, shaydaanka baadinimadiisa in laga ilaalinayo. Wadalika maxaan ku rahda liishtibaaliha cala taqsiiri, waxa waaye qofkaasi waxa waaye wuxuu kulansaday waxaa la yidhahdaa taqsiir, maxaan ku idhahdaa, waxyaalahaasi oo dhan ayaa maxaan ku idhahdaa laga tirtiraya. Waxaa ku jira taqdiis ducadaasi, waxyaalaha faa'iidada lagu helaa, Ilaahay baa la qadisaya kow, waa la nasahaya labo, waa la ammaanaya saddex, waxa waaye waxyaalaha ugu qurxoon, waxa ugu qurxoon ayaa lagu ammaanaya. Waxaa la yidhahdaa ana maa tamxu fi hadihi aladkaar, waxyaalaha lagu tirtira waxaa ka mid ah asayi'aat, dembiyada ayaa laga tirtiraya. Wa ina dembiyada la tirtirayana waa kuwe? Waa sakaa'irta waay, dembiyada yaryar waay. Amaa dembiyada yaryar falaa budda, waxaa laga maarmaan ah, min tawba, in laga toobad keeno, Ilaahay loo noqdo ayaa laga maarmaana. Xadiiska lixaad, wa can Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: altuhuuru, dahaara qaadashada, shatru liimaani, iimaanka barkiisa waay. Walxamdu lilaahi, Ilaahay oo lagu mahadiyana, Tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi, Ilaahay oo la nasaho, walxamdu lilah, Ilaahay oo lagu mahdiyana, tamla'aani, labadooda way buuxinayaan. Mise aw tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi, mise waxay buuxinayaan mid kasta samada iyo dhulka inta u dhexaysa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli lwuduu'i ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: adduhuuru shatru liimaan. Duhuur, da'da markii la godo, waxaa la yidhahdaa waxaa lagu tahaaro qaataa la yidhahdaa. Ficlu waxaa lagu tahaaro qaato ayaa la yidhahdaa. Haddii da'da la kordhigana addahuur la yidhahdaa, waxaa la isku dahireeya la yidhahdaa. Adduhuuru mise adduhuuru, addahuuru waxaa tidhahdaba shatru liimaani, iimaanka barkiisa waaye. Aslu shatri annis waay. Nas waxa waaye shatriga waxaa asal u ah miska ayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa shatru, waxa macnaheedu waxa waaye shatru salaati, salaada nuskeedu waaye dahaaro qaadashada. Maxaa iimaanka waxaa lagu itlaaqa salaadna iimaan baa la yidhahdaa. Iimaanka markii la sheega mararka qaar salaadana wuu soo gelayaa. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahayna ma ahanin mid iimaankiina dayacayo. Macnaha salaatii Baytulmaqdis xaggeeda aad u jeesateen Ilaahay ma dayacayo ayaa laga wadaa, yacni salaatakum. Waxaa kaloo la ujeeddadu iimaanka meeshan waxaa laga wadaa aliimaanu almacruufu sharcan, iimaanka la yaqaano ee sharciga. Maxaa waaye marka? Altasdiiqu alqalbiy, inaad qalbiga ka rumaysato. Waxa waaye wax qalbiga inaad si dhabaad ugu rumayso wixii nabiga la yimi sala Allahu calayhi wasalama. Kownu atahaara shatru, tahaarada waxay nus ku noqotay annaha ahamu umuurihi. Waxa waaye diinta, waxa waaye iimaanka arrimihiisa ayada ugu muhiimsan waaye. Waxaa yeelay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, sida uu u yidhiba, waxa waaye alxaju carafa, alxaju carafa, xajka oo dhan waa carafo waaye rasuulka uu ku soo koobay. Sidaas oo kale tahaaro qaadashadana iimaanka kale barkiisa waaye. Macnaha alwuquufu bicarafa ahamu arkaani alxaji, waaye xajka tiirarkiisii tiirka ugu muhiimsan waa carafo waaye. Sidaasaa rasuulkeena alxaju carafa uu yidhi. Iimaankana waxa waaye ugu muhiimsan, tahaaradana muhiimadda ay leedahay waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo uu nagu baraarujinaya altahaaratu alxisiya, tahaarada xisiga ah oo la taaban karo, iyo tahaarada macnawiga oo aan la taaban karinba in lagu dadaalo. Altahaaratu alxisiya walmacnawiya la yidhahdaa. Waxa waaye thawaabkeeda adkaartaani thawaabkeeda inay badan yahay ayaa laga qaadanaya. Adkaartaani thawaab fara badan ayay leedahay, bixaysu low kaanat hadihi alkalimaat ajsaaman, waa waaye waxaa la kalimaadkaani haddii lacalla laga dhigo jir laga dhigo, waxa waaye miisaanka way buuxin lahayn waaye. Wa mala'at maa bayna asamaai waalard, haddii jir laga dhigi lahaa hal kastaba kelmadahani cirka iyo dhulka ayay buuxin lahaayeen. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaya noo caddaynaya sicatu fadli Illaahi subxaana wa tacaala wa cadiimi raxmatihi. Waxa waaye Ilaahay fadligiisa inuu waasac yahay, Ilaahay naxariistiisa inay weyn tahay. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Saciidin Sacad ibni Abi Waqaasin radia Allahu canhu qaal: jaa acraabiyun, nin reer miyi ayaa u yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu yimid sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: callimnii, ibar, kalaaman, hadal ibar rasuulka Ilaahayo, oo aquulu, aan ku dhawaaqayo, aan ku ducaysanayo. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: qul, waxaad tidhahdaa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Qaala, wuxuu yidhi: fa haa'ulaa'i lirabbi, intaan oo dhan Ilaahay baa iska leh, rabbigaygaa iska leh, intaan oo dhan waa ammaan Ilaahay iska leeyahay waaye. Ducadaani aad ii sheegtay waxaanoo dhan Ilaahay bay khusaysaa oo Ilaahay ammaantiisa waaye. Famaa lii, anigana maxaan helaya, maxaan baryaya, maxaan helaya? Qaala, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: markaad tidhahdo, qul, waxaad tidhahda: allaahuma akfir lii, Ilaahuw ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ii hanuuni, warasuqnii, Ilaahu i arsaaq. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli tasbiixi waltahliili waadducaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaha adkaarta waxa waaye aan ka soo sheekaynay in la akhriyo, in la badiyo ayaa sunnaa, id hiya atyabu alkalaami, hadalka ugu wanaagsan waaye, wa axabu ila Allahi tacaala, Ilaahayna uu jecel yahay, waliannahu fiiha athanaa calayhi, waxa waaye ammaan ayaa ka buuxda, maca ihbaati alwaxdaaniyati lahu, Ilaahay ayadoo loo sugaayo waxdaaniyadiisa, duuna gayrihi, dadka kale ka soke. Waa Ilaahay in la nasaho subxaanah, Ilaahay in la nasaho camaa laa yaliiqu, wax kastoo Ilaahay aan u cunamayn in Ilaahay laga nasaho ayaa ka buuxda ducadaani. Waxaa kalaa sunnaa qofka inuu ku ducaysto nafsadiisii biatyabi ducaa'i, ducada ugu wanaagsan, wa bimaa kaana ma'huuran, waxyaalaha rasuulka ka sugnaaday Inuu ku ducaysto. Maxaa ku sugan marka ducada ma'thuurada rasuulka ka suganaatay? Maxaa loo doortay? Waxaa ku sugan jawaamicu khayri addunya waalaakhira, adduunyii aakhira khayrkeeda, diinta iyo adduunyada oo dhan khayrkeedii ayaa ku kulansan ducadaasi. Fa ahamu amri diini, diinta amarkeedii, alhidaayatu waay. Waxa waaye waxyaalaha diinta amarkeeda waxaa ka mid a hanuun, almuusilatu ilaa mardaati illahi tacaala. Qofku waxyaalaha ugu muhiimsan inuu helo diintiisa, waxa ugu muhiimsan inuu hanuuno, hanuunkaasna uu gaarsiiyo Ilaahay raallahashadiis uu ku gaaro. Wa ahamu amri dunya, adduunyada arrimeedana waxaa ugu muhiimsan alrisqu alladii bihi qiwaamu lbadani, arsaaqda oo jirkiisa uu ku xoojinayo, wa tasridu wajhu can dulli su'aali, wa satru lwajhi, wejigiisana inuu ku asturto, can dulli su'aali, baryada iyo tuugsiga dullinimadeedana inuu iskaga ilaaliyo. Muhiimadda adduunyadana waa midaas, muhiimadda aakhirana waa midaas waay. Xadiiska sideedaad, wa can Thawbaan radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka soo gadoomo, rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: "Astaqfiru llaha, astaqfiru llaha halaathan", saddex jeer ayuu dhahay. Wa qaala, wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray rasuulkeena: "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam." Qiila, waxaa lagu yidhi, lilawsaaciyi, ninkii Awsaaci ah waxaa lagu yidhi, wa huwa axadu ruwaati alxadiidi, kuwa xadiiska wariyey mid ka mida ayuu ahaaye, kayfa alistikfaaru, rasuulka sidee buu istikfaarsan jiray? Qaala, wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu dhahayaa: "Astaqfirullah, astaqfirullah" ayuu dhahay saddex jeer. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi dikri bacda asalaati wa bayaani sifatihi ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye assalaamu du salaamati waay min kulli maa laa yaliiqu bijalaalihi tacaala. Waxa waaye assalaamu, allaahuma anta asalaam, assalaamta waxa waaye du salaami, nabadgelyo kii u saaxiiba waay. Waxa waaye wuxuu, maxaan ku rahdaa, min kulli maa laa yaliiqu, wax kastoo Ilaahay aan u cuntamaynin ayuu ka badbaadsan yahay oo Ilaahay weynaantiisa. Wasalaamuna ismun min asmaa'i illaahi tacaala, Ilaahay magacyihiisa magac ka mida waaye assalaam. Wa minka, xaggaaga waxaa ka ahday assalaam, macnaha waxaa la rajaynayaa xaggaaga nabadgelyo ayaa laga rajaynaya. Tabaarakta, Ilaahow khayrkaaga waa batay waay, macnaha kahura khayraatuka, Ilaahow khayraadkaaga waa batay. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa saaxibu alcadama waalghalaba waalqahr, Ilaahygii cadamada iska lahaayow, awoodda lahaayow, qahriga iska lahaayow. Astaqfirullah, waxaan weydiisanaya, as'aluhu almakfirata, dembi dhaaf ayaan waxaan weydiisanayaa, lidunuubi ayaan weydiisanayaa. Xadiiska sagaalaad, wa can Mugiirata ibnu Shucba radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, idaa faraqa min asalaati, salaada markuu ka faaruqo oo wasallama, uu salaamo noqsado, qaala, rasuulka Ilahay wuxuu dhihi jiray: "Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad." Rasuulkeena ducadaas ayuu ku ducaysan jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dikri bacda asalaati. Waaya, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi dikri bacda asalaati ayuu ku soo qaatay. Allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi, walaa yanfacu, waxba anfici maayo, daljaddi, aljaddu alxadu walghina waay, hodantinimo qof u saaxiiba hodantinimadiis waxba uma tarayso waay. Walaa yanfacu alghaniyu min ghinaahu, waxa waaye qof hodana hodantinimadiis waxba uma tarayso. Walaa yajdibuhu minhu ilaa maa qadamahu min camali saalixi, waxa waaye qofka waxa camalka saalixa unbaa wax u taraaya oo horumarsaday. Xadiiska 10aad, wa can Cabdillaahi ibni Zubayrin radia allahu canhuma annahu kaana wuxuu yaquulu ka yidhaahdo dubura kulli salaatin, salaad kastaba gadaasheeda, xiina yusallimu, markuu salaamo noqsado: "Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u alxasan, laa ilaha ila allah, mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun." Qaala Ibnu Zubayr ayaa wuxu yidhi: wa kaana rasul sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena wuxuu ahaa, yuhallilu bihina, wuxuu ku tawxiidsan jiray, dubura kulli salaatin, salaad kastaba gadaasheeda ayuu ku tawxiidsan jiray. Marka rawaahu Muslim.
Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi dikri bacda asalaati ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu ducaysan jiray dubra kulli salaad baa la yidhahdaa, salaad kastaba gadaasheeda, khalfaha waay, wa bacda alfiraaqi minha, markii la faaruqo. Laa xawla, xiilad malihi, macnaa laa quwata, awoodna malihi. Maxaan ku dhaha? Waxaa la yidhaha annicmatu alamru almustalidatu almaxmuud alcaaqiba waay, ciribtiisa wanaagsan. Alfadluna alkamaalu almutlaq baa la yidhahda. Althanaa'na waxaa la yidhahdaa almadxu waaldikru alxasan aljamiil ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in la ilaaliyo adkaartaani, in la ilaaliyo adkaartaani. Waxaa loo ilaalinayaa waxay kulansatay, waxa waaye wax wal badan bay kulansatay, waa jaamico waay. Linacuuda kalimaat ilaahiyati, waxa waaye kalimaadkan dhan waxay u noqonayaan Ilaahay. Bacda kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farad ah markii la akhriyo, markii la dukado in la akhriyo. Atawajuhu ilaa ictimaadi, waxa waaye in loo jihaysto, in lagu tiirsanaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in laisku dhiibo Ilaahay xukunkiisa, in la isku dhiibo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.